Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan colleagueska ku jira oo shirkan, soo dhawaada. Qof walba mansabkeeda maqaankeeda ku salaamaya. Waxaa maanta aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano khubarada halkan noo fadhiyo oo ka hadli doono cudurka cagaarshowga ba iyo sida. Intaanan u gelin khubarada halkan fadhiya inaan kusoo dhaweeyo, waxaan idinka codsanaya qof walba inay mic-geeda iska damiso. Wixii su'aale ahna waxaa ku qori kartaan chat boxka. Waxay khubarada nooga jawaabi doonaan markay dhameeyaan saddexdoodaba hadalka, markay dhameeyaan insha Allah. Qofkii oo markaasna su'aalo dheeri wadatana gacantii kor u taagi kartaa. Waa mahadsantihiin. Aan kusoo dhaweeyo qofka ugu horeeya hadli doonto waa Dr. Cabdullaahi Xaadi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, internal medicine, haddana gastroenterology fellowship ka sameynaya South Africa. Dhakhtarka wuxuu nooga hadli doonaa maareynta hepatitis B. Waxaa ku xigi doona Dr. Ismaaciil Feyte oo asigana ah dhakhtar ku takhasusay internal medicine iyo uurku-jirta iyo dheefshiidka, waa gastrology and hepatology, ahna agaasimaha isbitaalka Jaziira ee ku yaala Muqdisho. Waxaa kaloo u dambeyn doono Dr. Cali Socdaal oo ah consultant pediatrician, xogayaha ururka dhakhaatiirta caruurta Soomaaliyeed, ahna sidoo kale chair president aan dhahno, gudoomiyaha ururka technical ee ka taliya talaalka wadanka. Wuxuuna u shaqeeyaa jaamacadda isbitaalka jaamacadda Jasiira. Aan kusoo dhaweeyo marka ugu horeysa Dr. Xaadi oo ka hadli doona topic ugu horeeya, update on chronic hepatitis B management. Soo dhawaad, Dr. Xaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la maqlaa umaleyna?
Fiican, doctore.
Waa mahadsantahay, Doctor Ubax, sida wanaagsan aa iisoo dhaweysay. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa 15-ka daqiiqa soo socota, insha Allah, sida loola tacaalo dadka qaba cudurka hepatitis B-ga. Oo marka koowaad kama hadli doono acute infectionka, waxaan ka hadli doonaa chronic hepatitis B infection, dadka la nool cudurka hepatitis B sida hadda loola tacaalo iyo maxaa ka cusub caalamka hadda. Talkgeyga wuxuu ku saabsanaan doonaa 90% 2024 WHO hepatitis B virus guidelineskeeda oo hadda sanadkan March 2024 la daabacay, oona lagu saleeyey wadamada aan caalamka oo dhan kuliya kuma saabsana wadamada oo horumaray, laakiinse wadamada sida Africa ku yaalla, sida oo dhaqaalaha badan haysan, sida Soomaaliya ay ka mid tahay, insha Allah. So sidaan wada ognahay, 2022-dii ugu dambeyntii waxaa lagu qiyaasaa dadka la nool cudurka hepatitiska inay gaarayaan in wax yar ka badan 300 oo milyan. Hepatitis B-ga uu ka badan yahay hepatitis C-ga uu gaarayo 254 milyan. Dhibka kaloo ugu daran waxaa waaye sanad kasta waxaa u dhimato 1,300,000 oo qof cudurrada la xiriira waxaa ka dhashay dhibaatooyinka viruska hepatitis B-ga, ay la mid tahay chronic liver failure iyo liver cirrhosis, beerka oo bararo, iyo kansarka ku dhaca beerka ee u dhintaan dadkaas sanad ilaa keeno. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa in 2,200,000 oo qof ay mar sanad walbo uu infection cusub ku dhaco oo la xiriira hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga. Marka WHO waxaa u degsan in 2030-ka markii la gaaro sanad walbo labadii milyan ee infectionka ku dhacaya in loo yareeyo ugu yaraan nus milyan, halka milyan iyo 300,000 oo qof u dhimanaysana in loo yareeyo ugu yaraan 600,000 oo qof. So marka targetka waxaa waa 95% in la yareeyo dadka cudurka hepatitis B uu ku dhacayo, in 65%-na la yareeyo dhimashada la xiriirta hepatitis B-ga iyo dhibaatooyinka ka dhasho qofku markuu cabaar u hayo cudurkaas. Haddii slidekan si fiican u fiirisiin, Meesha ugu badan ee cudurkan ku badan yahay waa Africa region. Teeda kale, 63% dadka cusub uu ku dhacay hepatitiska Africa joogaan. Teeda kale, adduunka vaccineka la siiyo cunuga markuu dhasho hepatitis B-ga 48% waaye, halka Africa 18% bes ay tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya 18%-ka xataa way kasii yartahay. Wadamada markii la xisaabiyo, Soomaaliya waxaa lagu daray wadamada Carabta qaybteeda, waxay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu sarreeyo incidencega hepatitis B. 65 milyan oo qof aa Africa la nool cudurka hepatitis B-ga, waxaana la og yahay keliya 4% ayaa la diagnose gareeyay. Inta daawada qaadatana 5% waaye. Marka guidelineskan waxaa la soo saaray oo lagu sheegay kulankii ka dhacay Asian Pacific Association for the Study of Liver Disease markii ahayd bishii saddexaad 2024. Meeshaas ayaa lagu launch gareeyay guidelineska. QR codekan asagoo full guidelineska aniga waxaan kula talin lahaa dadka inay soo degsadaan, ay isku dayaan akhriyaan, waana la fududeeyey, maha kii hore sidii hore u adkaay. Online laga heli karaa website-ka WHO. Hadda marka waxaan u fiirsanaynaa maxaa difference u dhexeeyo guidelineskii la sameeyey 2025-tii iyo kan hadda la sameeyey 2024-ta. 2015-kii ahayd markii ugu horreysay ee WHO guideline ka sameyso cudurka hepatitiska, waxaana update lagu sameeyey 2020-kii. Haddana midkii ugu dambeeyey 2024-ta lagu sameeyey. Haddaad dhanka bidix aa si fiican u fiirisid, qayb walbo oo buluug ah qofka daawo lama siin jirin, waa la sugi jiray, iska sugaa la dhihi jiray. Dad yar aa la daaweyn jiray sida guidelineska ku muuqato. Kadib waxaa la ogaaday dad badan oo daawo u baahnaay in ay develop gareeyeen complicationski, qaar cancer lagu arkay ayagoo dhalinyaro ah, qaar ay beerka fadhiistay. Taasaa keenta marka muhiimadda ugu muhiimsan ee in guidelineska lagu sameeyo update. Midda ugu muhiimsanba intaas waayba. Haddaa aragtiin qaybta aan guduudka ku qoran, waxyaabihii cut offka la isticmaali jiray ka mid ahayd, uu ka mid yahay in la fiiriyo qofka DNA in loo sameeyo, oo weliba 20,000 ka badan inuu gaarsiisan yahay daawada qofka lagu siin jiray. Marka taas ayuu ahaan jiray. Soo hadda maxaa cusub marka? Maxaa keenay in horta guideline la update gareeyo? Midda ugu muhiimsan waxaa waaye complex u ahay. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor u malaynaya saan oo kale webinarkiina u qabanay, markaan sharaxaynay sidee loo dooranaya qofka daawada la siinayo, in dadka xataa kala barobar ay fahmi waayeen. Markuu qofka soo jeedinaya xataa markii la dhegeysto qofka uunan wax kala bixi karin. Marka very complex u ahay. Midda labaad, hadda maxaa la sameeyey marka? Hadda waxaa laga dhigay waa la fududeeyey, qof walbana wuu fahmi karaya ama u baahna inuu cudurkan daaweeyo qof specialist ah. Dhakhtarka baadiyaha joogo inuu daaweyn karaa la rabaa. Talabaad, maxaa la arkay? In 25% dadka Africa ku nool dadka cudurka qaba ay dad dhalinyaro yihiin. Awalkii horena dhalinyarada lama daaweyn jirin, waxaa la dhihi jiray haliska sugo, waxaa laga yaabaa inuu 10 sano, 20 sano qaato inuu beerka fadhiisto. Waxaa kaloo la ogaaday dad dhalinyaro ah inuu Africa ku batay kansarka beerka uu keenay hepatitis B. Waxaa kaloo la ogaaday 75% dadka hepatitis B-ga qabo in viral DNA-gooda uu 2000 ka hooseeyo Africa, halka daawadana la ogolaan jiray only qofku markuu 20,000 ka badan yahay. Taa macnaheedu waxaa waaye 75% dadka Africa ku nool ee cudurka hepatitis B-ga qabo daawo lama siin jirin. Waxaa kaloo soo baxday caddeemo badan oo keenaysa in cudurka viruska DNA-diisa uu dhexgalayo jirka beerka, uu integration ku sameynayo, macnaheeda uu ku dhex milmayo, uu meesha ku qarsamayo. Marka saasuuna ku keenaya beerka inuu burburo. So waxaa laga yaabaa qofka inuu viral DNA-giisa normal yahay, aan la arkaynin, laakiin cudurkii weli beerka uu burburinaya. Tan kale ugu muhiimsanna waxaa waaye Africa inta meel ee laga heli karo viral DNA-ga Oo limited ah. Soomaaliya waa ogaan doonaa toogana kadib inta center ee lagu sameyn karo hepatitis B viral DNA. Wadamada xataa waxaan ogahay Kenya oo wadan naga horumarsan xoogaa ah, meelo khaas ah bes ayaa lagu sameeyaa. 50% ka badanna waxaa loo soo diraaba South Africa in lagu baaro DNA. Marka Soomaaliya meeqa haysata? Taasna Africa dhanaa laga ogaadaba inaanan access loo haysanin. Hadda qofka jooga Kismaayo ma viral DNA access u haystaa? Waa maya. Qofka jooga Garowe ma DNA access u heli karaa? Waa maya. So marka waxaa la ogaaday gobolada Africa, wadamada dhanba inta DNA access u leh inay aad u yar tahay. Waxaa kaloo la ogaaday vaccineka birth doseka la siinayo ilmaha in aanan laga sameyninba Africa. Maxay marka ku kala duwan yihiin WHO guidelineskeeda iyo guidelinada ka jira adduunka, sida kan American Study of Liver Disease, midka Europe, midka Asia? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, number one, wadamadaas guidelineska degsadeen waxaa loogu talagalay wadamada dhaqaalaha leh. Kan WHO waxaa loogu talagalay wadamada low and middle income countrieska loo yaqaano, kama yihiin wadamada dhaqaalahooda hooseeyo. Dadka loogu talagalay guidelinadaas wuxuu waa specialistyaasha waaye, laakiin kan WHO waxaa loogu talagalay qof walbo program manager, qofka isbitaalka Baydhabo joogo wuu akhrisan karaa, wuu fahmi karaa. Wuxuu focus ka saaraya midka WHO public health approach uu focus ka saaraya. Midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaa ka mid ah dadka guideline-ka dejiyey 50% dadka ku nool wadamada Africa, halka wadamada Yurub iyo Maraykanka dadkooda bas ay guideline u dejiyeen, ay dadkoodana ugu talagaleen. Muxuu ka kooban yahay marka? Muhiimadda ugu muhiimsan ee guideline-kan aan rabo inaad ka heshin waxaa ka mid ah: kow, yaa waayo qofka la daaweynayo? Maxaa daawadee ku bilaabi doontaa la siin doonaa? Sidee loo joojin karaa in hooyada uurka leh ay u gudbiso cunugeeda? Sidee loo fududeyn karaa sida cudurka lagu helo? Iyo sidee lagu fududeyn karaa in daawada qofka la gaarsiiyo? Wuxuu ka kooban yahay 29 recommendation. Meeshaan kuma soo wada koobi karno, 14aana cusub, laakiin waxaan muhiimadda saari doonaa inta anaga naga quseyso, ugu fudud oo dhakhtar walba oo maqlayo ama dhegeysanayo uu dabiqi karo, uu fahmi karo, uuna samayn karo, ayna fududahay. Now, midda ugu muhiimsan waxaa waaye cunuga intuusan dhalan inay hooyadiis u gudbiso in laga joojiyo. Meesha ugu muhiimsan meeshaas waaye. Waxa keliya cudurkan aan iskaga celin karno haddaan Africa joogno waxaa waaye, uguna dhaqaale yar, qof cusub yuuna cudurka ku dhicinba. So hooyo kasto oo uur leh in laga baaro cudurka, hadday daawo u baahan tahayna daawo la siiyo. Cunugaasna hooyadiisa cudurka qabto in markuu saan u dhasho la siiyo vaccineka. Labadaas haddii la sameeyo, wax badan, 50% wax badan noo hagaagi lahay. Hadda guidelineka wuxuu ka kooban yahay chaptero badan. Lix chaptera waxaa laga qora bes daaweynta, yaa daawada la siin karaa. Marka waan soo koobayaa inta slide soo socda. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye, qofka markaa ku aragtid inuu hepatitis B lagu arko, waa inaad ka baartaa wax la yidhaaho qofkan beerkiisa jug ma gaartay mise weli ma gaarin. Laba shayba waa lagu baari karaa oo guidelineka uu recommend gareynaya. Midda ugu horeysa waxaa waaye, waana lacag badan kuma baxayso, qofka waxaa ka qaadaysaa dhiigga beerka iyo full blood count oo laga fiirinayo plateletska. So marka waxaa raadinaysaa scoreka la dhaho APRI score oo lagu fiiriyo ALT to platelet ratio index. Kaas haddii uu ka badan yahay 0.5, qofkaas already beerkiisa jug waa gaartay, waa inaad daawada siisaa. Haddii center beerka lagu daaweeye uu yahay, uu yaalana waxa la dhaho FibroScan, asagana waa u isticmaali kartaa. Labadaas ay recommend gareynayaan in loo isticmaalo. So qofka baadiyaha joogo FibroScan helin, hadduu u heli kariyo dhiigga beerka bas inuu ka qaado iyo plateletska, taas ku filan inuu ku ogaado qofka inuu beerkiisa jug gaartay iyo in kale. Awalkii hore guideline hore wuxuu recommend gareynayay inuu APRI scoreka more than one yahay ama uu ka sarreeyo, laakiinse hadda hoose usoo dhigeen. Reasonkana waa idiin sheegi doonaa insha Allah. So Studygan la sameeyey oo systematic review oo 219 study laisku keenay, waxay tuseen markii hore markuu APRI scoreka la fiirinayay, markuu ka sarreeyo 1.5, 28% dadka cudurka qaba bes ay soo qaban jiray. Specificitygiisana wuxuu ahaa 93%. Laakiin markii hadda lasoo yareeyey oo la gaarsiiyey 0.5, 71% dadka beerkooda jugta gaaray waa lagu ogaan karaa just adoo isticmaalaysid ALT platelet ratio. Very simple test oo cheap ah waa. Taas ayaa caddeysay in recommendationka la sameeyo, taasaana keentay in saas laga dhigo. Marka slideka ugu muhiimsanaya hadalkayga dhanba waa midkaan. Waxaa waaye, yaa daawo siinaysaa? Qofka ama hal ka mid ah haddaa ku aragtid waa siin kartaa, ama afartaba kusoo wada bixi karayaa. Kow waa idin sharaxay, waa midda ugu muhiimsanoo waxaan ku dhahay qofka inaad ka raadisid waaye beerka inuu bararay ama ay dhaawac gaaray. Waxaana la dhahaa evidence of significant fibrosis. Awalka hore wuxuu ahaa in liver cirrhosis la baro. Taas waa too late, qofka already waaba beerkiisa wuu burburay. So now marka waxaa la rabaa qofka inaad kusoo saartid inaad APRI score ka samaysid. Haddii taas aa access u leedahay, uuna APRI scorekiisa more than 5 ka yahay, qofkaas baaritaan kale uma baahna, walaa viral DNA, walaa lacag kale inaa gelisid uma baahna. Qofkaas daawada ku bilaabo. 20% ilaa 25na dadka cudurka qabo meeshaanay ku jiraan. Haddii center specialist sida isbitaalka Digfeer oo kale aad joogtid, ama isbitaal kaloo beerka ku takhasusayoo access u leh hepatitis viral DNA inuu baaro, awalkii hore cut offka wuxuu ahaan jira 20,000, hadda waxaa loo bedelay 2,000. So qofka hadduu 2,000 ka badan yahay, ALT-giisana uu kacsan yahay, normalka uu ka kacsan yahay, nimanka waxaa u fiirinaysaa 30, dumarkana 19, qofkaasna daawada xaqu u leeyahay ee daawo siiya. Qofka saddexaad waxaa waaye qof walboo qabo, marka history ka qaadaysid, ama HIV qabo, ama cudurka hepatitis C-ga qabo, ama familigiisa qof beerka kansarka ku dhacay, ama familigiisa qof cirrhosis qabo, ama qof qaadanayo daawooyinka la dhaho immunosuppressionka, maxay ka mid yihiin long term steroid qof qaadanaya, ama qof loo sameeyey transplant oo daawooyinka difaaca jirka hoos u dhigaya qaadanayo, ama qof qabo cudurka sokorta. Qofaa waxaa ku aragtay inuu qabo hepatitis B, historyga adoo ka qaadaysa wuxuu ku dhahay diabetic ahay, qofkaas daawada sii. Wax kale uma baahnidba. All you need inaad laba su'aal weydiisid waa cudur kale qabta maa jirto. Hadduu marka sokor qabo, hadduu qabo cudurka loo yaqaano metabolic associated steatotic liver disease oo Soomaalida u taqaano beerka dufan kore, hadduu qabo qofkaasna daawada sii. Haddii aad ku aragtid extra hepatic manifestationska uu keeno hepatitis B-ga, wuxuu raba ha ahaado APRI scoreka, DNA-ga wuxuu raba ha ahaado, ALT-ga wuxuu raba ha ahaado, all you need is only one. Qofkaas inuu ama sokor qabo, ama inuu hepatitis C qabo, inuu family history cancerka qabo, hal mid le u baahan tahay. Hal shardi hadduu kasoo baxo, qofkaas waa daaweynaysaa. Naa midda ugu dambeyso oo anaga aad noo anfacayso waxaa ka mid ah waa qodobka afraad. Waxaasoo dhanba access uma lihidba. Waxaa access bes u baahan tahay inaa ALT samayn kartid. ALT haddaa samayn kartid oo qofka maanta aa ka baartay uu kacsan yahay, ninka uu 30% ka kacsan yahay, dumarkan ay ka kacsan yihiin 19, 6 bilood kadib ku celi ALT. Hadduu kacsan yahay, qofkaas daaweey. APRI score uma baahnid, uma baahnid viral DNA, uma baahnid inaad FibroScan saartid. All you need is ALT. Taas waa qodobka afraad. Waa qofka jooga, waxaan ka hadlayaa kaba soo qaad meel xuduuda joogo, qofka medical officerka ka eh ama halka dhakhtarka eh magaalo dhan, taasuu dadka ku daaweyn karayaa. Only ALT uu ka baarayaa. Haddii uu laba jeer kacsan yahay 6 bilood gudihiisa uuna hoos usoo dhicin, qofkaas daawo siiya. Now midda ugu muhiimsan marka oo waxaanoo dhan laisku keeno waxaa waaye da'da. Fiiri, qof walboo 12 sano ka weyn shuruuddan way qabanaysaa, ama uur ha lahaato ama uur ya lahaanin, ama ha ahaado qof dhalinyaro ah. Awalka hore waxaa la daaweyn jiray bes, waa saa idiin sheegay, guideline ku sheegi jiray dadka waaweyn. Hadda xataa qofka 12 sano jiro daawadan arrintaa shuruudahan wuu kasoo bixi karayaa. Taa maxay keenaysaa marka? In ugu yaraan 80% dadka hepatitis B-ga qabo ay daawada la siin karo hadda. Now waa summaryga waxaa hadda idiin sheegayay studieskii oo sheegeen.
Oo focus ka saaraya yaa daawo la siiyaa, yaa daawo la siiyaa ee caddeynaysaa. So marka dadka 50% ka badan hadda daawada way helayaan. Awalka hore 8% dadka cudurka qaba bis ay daawo siin jireen guidelineskii hore. Hadda marka studygan markaan idiin sheegayo, tan waa lix iyo lix systematic review ayadana lagu sameeyey 69 study. Badanaana waxay ka imaadeen wadamada reer galbeedka. Only saddex study lagu daro Africa ka timaaday. Waxay kuu sheegaysaa in qofka viral loadkiisa markuu ka hooseeya 200, cudurka inuu ku dhaco kansarka beerka ama cirrhosiska uu aad u yaryahay. Laakiinse mar walbuu 2000 kor u dhaafo, waxaa badanaysay cudurka inuu ku dhaco beerka, kansarka beerka iyo liver cirrhosis. Taasaa keentay in laga bedelo cut offka 20,000 ee loo bedelo 2000. ALT levelskana hadduu hal xab xataa ka kacsan yahay normalka, awalka hore waxaa la dhihi jiray three times or five times the upper limit of normal la dhihi jiray. Hadda laakiin waxaa la ogaaday hadduu hal number kor u kaco inuu qofka riskigiisa uu kansarka ku qaadayo iyo cirrhosiska uu kor u kacayo. Taasaa keentayna in hadduu hal marba kacsan yahay ALT-ga in qofka daawo loo bilaabo. This is another study oo ayadana ka hadlayso daawada la siinayo cudurka hepatitis B-ga efficacygeeda maxaa waaye, maxaa daawadan hadda aan dooranayno see ku shaqayn doontaa. Waxaa la ogaaday daawooyinkan inay effective yihiin, especially antiviral therapy-ga. Waxaana loo baahan yahay qofka number needed to treat, waxaa la dhahaa qofka sida looga badbaadiyo hal kansaro beerka ah. Qofka viral DNA-giisa hadduu gaarayo 2000, hadduu ka yaryahay, waxaa u baahan tahay inaad daaweysid 200 oo qof. Laakiinse haddii 2000 ilaa 20,000 oo u dhexeyso, waxaa u baahan tahay 59 qof bas inaad daaweysid. Haddii 20,000 uuna ka badan yahayna, 14 qofood bas inaad daaweysid u baahan tahay inaad ka badbaadisid. Taa macnaheedu waxaa waaye 72% outcome-ka la report gareeyey waxay ahaayeen 20,000 dadka ka badan. Hal study bas iyo lix observational aa ku jiran only 20,000 wixii ka yar. Only one RCT, waxaa la randomized control trial, waa trial hal trial ku jirto 2000 wixii ka yar. Macnaheedu waxaa waaye qof walbo way isku dayeen inay arrintan fiiriyaan, laakiinse waxaa la ogaaday daawooyinkan waxa ugu muhiimsan ee ku shaqeynayaan waxaa waaye markuu viral replication jiro, markuu viral DNA-ga la baari karo oo qofka DNA-giisa kacsan yahay, daawada si fiican u shaqeysaa. Hadduu hooseeyo, inay shaqeyso waa macquul, inay zaid u shaqeyn waysana waa macquul. See marka hadda qofka ugu soo dhawaanaysaa, qofka sidee u assess garaynaysaa qofka ah kow markuu ku yimaado? Waa sidaan sheegay, qaybta bidix aa laga guuray, qaybtan kale loo guuray. Qofka markuu kow ku yimaado, waxaa muhiim inaad ka bilowdid: ma samayn kartaa non invasive testiga APRI iyo ma samayn kartaa iyo FibroScan, mid kamid ma samayn kartaa? Haddii aad samayn kartid, samey. Taas jawaab fiican ku siinaysaa. Haddii aadan samayn karin, ALT-ga bes ka baar. Qofka history ka qaat: ma qabiyaa cudurka sokorta? Ma qabaa cudurka beer subaga? Ma qabaa ALT-giisa ma kacsan yahay? Then haddii hadda intaasoo dhan aadan samayn karin, waa saan sheegay, ALT-ga laba jeer ku celi 6 bilood gudihiisa. Haddii uu kacsan yahay, qofkaas daawada siiya. Now daawooyinka maxaa hadda la recommend gareynayaa? Awalkii hore waxaa la recommend gareyn jiray only in la siiyo qofka daawada tenofovir, TDF mida la dhaho, iyo entecavir. Hadda waxaa loo bedelay, optionska waa la badiyey. Haddii waddankaaga aadan ka heli karin daawada TDF keligeed oo combinationkii HIV-ga lagu siinayay uu yaalla, sida TDF iyo lamivudine laisku daray ama TDF iyo emtricitabine laisku daray, waa isticmaali kartaa, because baaritaan la sameeyey oo shan study lagu sameeyey waxaa la ogaaday in haddii xataa dual therapy samaysid iyo monotherapy haddaa samaysid, outcomeka inuu same yahay. So waxaa la ogaaday marka haddii wadanka, wadamo qaar waxaa jira TDF keligeed, daawada keligeed aan la helin oo ay ku dhex jirto laba kale, waa isticmaali kartaa. Taas waa mid. Waxaa kaloo lagu soo daray hadda recommendationka inaa isticmaali kartid tenofovir alafenamide oo loo soo gaabiyo TAF. Ayadana waxaa lagu barbardhigay TDF-ka.
Outcomekooda same uu noqday, laakiinse dadka kelyaha ka jira ama dadka qabo beerka, waxaa la dhahaa, dadka qabo lafaha ka jiran, waxaa loo recommend garay inay isticmaalaan TAF-ka, because 3% waxaa la arkay inay ka fiican tahay dadka TDF ka qaadanaya. Waxaa kaloo la ogaaday ilmaha iyo dadka 12da sano jiro in la isticmaali karo, especially ilmaha ka weyn 3da sano la isticmaali karo entecavir daawadaas, dadka 12 sano ka weynna xataa TAF la isticmaali karo. So marka recommendationka hadda waa batay. So optionska haysan waxaa waaye TDF keligeed waa isticmaali kartaa haddaa haysatid entecavir waa isticmaali kartaa, haddaa combination haysatid oo laba daawe waa isticmaali kartaa, haddii TAF wadanka la keenana waa kasii fiican tahay, ayadana waa isticmaali kartaa. So optionska qofka uu haysto hadda wuu ka badan yahay. Midda kale oo rabo slidekan ka hadlaya waxaa waaye maamooyinka uurka leh. Maamooyinka uurka leh, haddii aad viral DNA samayn kartid, waxaad daawo siinaysaa markuu viral DNA-ga 200,000 ka badan yahay. Haddii laakiinse center aad joogtid oo DNA aadan accessible u ahayn, maamadana ee hepatitis B qabto, waxaa la recommend gareynayaa hadda inaa maamada daawo u bilowdid oo weliba aa siisid daawada TDF aa optionka loogu talagalay aa siinaysaa. Cunugana markuu saan u dhasho waa inaa vaccine ka siisaa. Taasuu recommendationka hadda ugu muhiimsan ee dhanka uurka maamada uu yahay. Waa saan sheegaya in la yareeyo inay maamada u gudbiso cunugeeda. Waxaana caddaysay baaritaan la sameeyey, maamooyinka waxaa la ogaaday markuu DNA-gooda 200,000 ka hooseeyo ilmaha uma gudbiyaan. Laakiinse haddii aadan awoodin inaad DNA samaysid, waxaa la dhahay maamada daawadaha loo bilaabo. Waxaan kusoo koobaya marka, qofka markuu ku yimaado oo hepatitis B-ga uu positive yahay, uu chronic hepatitis B qabo, midda ugu muhiimsan waxaa waa horta qofka counseling u sameey, qofka la tali, u sheeg cudurkan inuu keenayo kansarka beerka, u sheeg inuu beerkiisa fadhiisan doono, shaqada gabi doono, cuntada uu cunayo kala tali. Qofka u assess garay daawo ma u baahan yahay mise ma u baahna, anigoo ka hadleyno shuruudihii aan ka hadalno oo qofka history ka qaad, cudurro kale muu qabiyaa, daawada xaq ma u leeyahay inuu qofka qaato. Haddii uu daawada xaq u leeyahay, intuusan daawada bilaabin qofka kala hadal daawadan inaan la joojinaynin uu qaadanayo inta noloshiisa ka dhiman. Waxaa ka fiirisaa keliyihiisa inay shaqaynayaan iyo in kale, because TDF mararka qaarkood haddii uu keliyaha shaqadeeda 20% ka hooseeya lama ogola in la siiyo. Qofka midda ugu muhiimsan, familigu na loo leeyahay iyo xaasaska kaluu leeyahay baar ayagana inay cudurka qabaana laga yaabaa. Haddii aysan qabinna vaccination u sameey oo ayaga tallaalka ha qaataan. Waa mahadsantihin.
Oh, جزاك الله خير دكتورة. والله excellent presentation, clearly aan noogu sharaxday, anigoo xataa aanan ahayn beri hore igu dambeysay, aad ayaan u fahmay, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wixii su-aalahay waxaan dhahay dib baan u dhiganaynaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Doctor Ismaaciil Fayte. Doctore, welcome please. Waasin wuxuu nooga hadli doonaa hepatitis C virus diagnosis and treatment. Aniga ma arko Fayte, ma ku jira?
دكتور Ubax, السلام عليكم.
وعليكم السلام دكتور, soo dhawaaw, the floor is yours, waa ku sugaynay.
Okay, thank you, Dr. Ubax. Waa dhowahay. Intaan share garaynayo, waxaan u mahad celinayaa Dr. Ubax iyo Dr. Socdaal, Dr. Maxamed Cabdullaahi oo barnaamijkan soo arrange gareeyey. Sidoo kale saaxiibkay Dr. Cabdullaahi Hadi iyo dhammaan dhegeystayaasha. I hope in la arkan u malaynaya. Ma waa arkaysaan, soo maahan?
Ha doctor, waa aragnaa, laakiin presentation noogu sameey.
Koobka yar visualizationka ka wadaa.
Okay, hadda ka waran?
See the Small. Yes, thank you.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, hepatitis C treatment and diagnosis updates kan ka hadli doonaa. In badan waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Cabdullaahi. Slide waa socdaa soomaa, doctoresa?
ها دكتوري، شكرا، wuu socdaa، شكرا.
Okay. Waxyaabahan xoogga saari doono waa definition iyo diagnosis, sidoo kale goal of hepatitis C treatment and endpoint of HCV treatment. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa indications for treatment iyo contraindications. Waxaan ka hadli doonaa pre-treatment assessment waxa la yiraahdo, oo ah intaan dawada la bilaabin ka hor yaa dawo la siinayaan la siinaynin, iyo recommended drugs by guidelines oon aad u ictimaadi doono waxa la yidhaha EASL guidelines oo European ah. Qaybta ugu dambeysa waxaan taataaban doonaa wax yar oo ah different situations in HCV, bukaanada qaar iyaan fiiri doonaa. Definitionka sidaan isla ognaa dhammaan waxaa la yidhahdaa chronic hepatitis C infection more than 6 months ayaa la yidhahdaa hepatitis C. Sida badan xoogga waxaan saari doonaa chronic, acute kuma xoogga ma saari doono. Sida oo Dr. Cabdalla uu sheegay, hepatitis C-ga wadamo badan oo kamid ah Africa iyo Asia aad iyo aad ula dagaaleen, waxayna sameeyeen guulo waaweyn ay ka gaareen. Laakiin Soomaaliya annaga waxaa aad noogu badan B, C-ga waa lambarka labaad. Waxaa la yidhahda dunida waxaa ku nool, markii loo fiiriyo EASL guideline, 71 million patients with chronic hepatitis C infection. Fahamka laga helay cudurkan iyo pathophysiologygiisa waxay fududaysay in dad badan elimination lagu sameeyo hepatitis C, wadamo badan ay kamid tahay Egypt, sidoo kale wadanka labaadna uu yahay India. Waxyaabaha aad muhiimku ah waxaa kamid ah qaladka aan galno sida badan. Goormeen leenahay qofkan hepatitis C oo qaba? Hepatitis C oo qaba waxaan leenahay markaad hepatitis C antibody markaa baartid oo positive noqdo. Keliya go'aan kuma gaaraysid treatment inaad bilowdo, maya. Ma kuu filan taha? Kuuma filno. Maxaad u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay PCR, oo ah inaad hepatitis C virus RNA levelka inaad fiirisid. Haddii uu yahay more than 15 international unit per ml, haddii uu yahay, waa indicated for treatment. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa patients hepatitis C virus antibody oo positive yahay, laakiin PCR-ka sida badan oo negative yahay. Maxay ka dhigan tahay bukaanadaas? Waxay ka dhigan tahay waa clearance of hepatitis C. Unfortunately, waddankayna dad badan oo kamid ah waxaa dhacday in bukaanada markii DAs la sameeyo, direct antiviral agents la siiyo, inay inta bukaankii inta isbitaal tago la yiraahdo antibodygaada oo positive, hepatitis C aa qabtaa. Bukaankii oo dhahayo, cabsanayo, ku dhahay, "Doctor, aniga dawada waa qaatay, waxaa la hepatitis C aa qabaa lay dhahay," inuu ku imaado. Marka dhakhtar kasta oo na dhegeysanayo, please and don't rely or and sheegay aheeday and focus on anti hepatitis C antibody, focus on PCR or viral load. Marka qaybtaas waa spontaneous or treatment induced. Marka bukaan aad aragtid antibody oo positive yahay, go directly to the PCR. Sometimes waxaa dhacdo in bukaanada anti hepatitis C virus antibody oo negative yahay, laakiin ay dhacdo wax la yiraahdo PCR positive yahay. Sababta maxay tahay? Bukaanadaas sida badan immune compromised waaye ama acute, sababtoo ah waxay u baahan yihiin waqti inay develop gareeyaan antibodieska. At least four to, waxaa la yidhaha, 2 to 4 weeks ayuu u baahan yahay bukaanku inuu develop gareeyo antibody. Marka first bukaan acute ha ka malaynin in antibody oo positive ku noqdo. Markaasoo kale maxaad dirsanaysaa? Waxaad dirsanay PCR. Goorme? Sida badan bukaanada isbitaalka ka shaqaynayo, nursingka, haddii bukaan HCV positive ay cirbadiisa muddo, waxa ugu horey u diraysid maan antibody, please send for hepatitis C virus RNA level ayaa fiirinaysa, viral loadka. Waxaa lamid a bukaanada hemodialysiska sameeyaan, ayagana waa lamid. Waana sababta halkan waad arkaysaan, soomaha, doctoresa?
Ha doctor, is clear voicekaaga iyo slideska.
Okay. Sida halkan arkaysaan waxaa ka muuqato goormee HCV RNA-ga oo noqonaya positive Antibodygana goormo development samaynaya? Sida arkaysi, mar kasta HCV RNA-ga ayaa mar hore appearance soo sameeyo haddii loo fiiriyo HCV antibody. So bukaanka hadduu yahay acute hepatitis, waxaa fiican inaan marka hore ku bilowno viral loadka before antihepatitis C and antibody. Qaybtan xoogga ma saari doono. Bukaan kasta oo dawo la siinayo waxaa fiican assessment inaa u samaysid before treatment. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah FibroScan, sida doctor uu ka soo hadla Cabdallah, which is very good to assess the liver fibrosis, oo ah lagu ogaanayo liver stiffness imisoo gaaraya. Sidoo kale waa qaali, laakiin waxyaabaha raqiiska waxaa kamid ah aadka u muhiimku ah wax la yidhaha FIB-4 ama APRI. Doctorka ka hadlay labadaa kuma laabanayo. Waxaa la yidhahdaa ALT to platelet ratio ama FIB-4, oo asigana dhammaantood aan fiirinayna keliya just CBC iyo liver enzymeska aan xoogga saarayno. Goalska ugu muhiimsan waxaa waaye to prevent the complications of HCV related liver and extrahepatic disease. And sidaa ognahay, hepatic necroinflammation aa dhaco, fibrosis aa dhaco, cirrhosis aa dhaco, decompensation aa dhacayo oo bukaanka waxuu develop garaya ascites, hepatic encephalopathy, wuxuu develop garaynaya wax loo yaqaano esophageal varices. Sidoo kale waxaa dhacaya HCC haddaan bukaanka hore laga xalinin, iyo extra hepatic manifestation, which is very important inaa bukaan kasta oo B or C ah inaa fiiriso extra hepatic manifestation, especially inuu bukaanka vasculitis leeyahay ama inuu leeyahay waxa loo yaqaano glomerulonephritis or inuu leeyahay non-Hodgkin lymphoma. And hadafka labaad ee loo daweynayo waa to improve the quality of life and to remove the stigma. Saa ogtihiin, dad badan qofka markuu qabo waxaa la leeyahay dhiig lagama qaadi karo. Hadduu guursanayo waxaa leeyahay my HCV positive ha tahay ama B positive ha tahay. These waa social stigma. Saa darteeday hadafka u weyn oo waxay ka mid tahay dawooyinka loo siinayo qofka. Sidoo kale waxyaabaha la sameynaya waxaa kamid a muhiimka ah goals kamid a prevention, to prevent the transmission of HCV. Markaasoo kale waxaa la yidhaha treatment as a prevention, macnaa bukaanka dawaa siinaysaa adoo hadafkaada uu yahay inaad prevention u samaysid. End pointiga muhiimka ah ee layska rabo muxuu yahay marka? End pointiga aadka muhiimka ah waxaa weeyaan in bukaan kasto oo HCV positive ah markii aan ku ogaan antibody inaan u dirno HCV RNA by PCR in uu ka badan yahay waxa loo yaqaano more than 50 international ml inuu ka badan yahay. Goorme? Waa haddii, cafwan, inuu ka yar yahay. Goorme? Waa markuu qaato 3 months or 6 months. Marka maxaa loo yaqaanaa? Sustained virological response at 12 weeks ama sustained virological response at 24 weeks after the end of treatment. Sidoo kale waxaa jiro alternative wax ah. Annaga waddankeena ma laga helaa? Maya. HCV core antigen la yidhahda, asigana waa lamid. Mararka qaar waxaad isticmaali kartaa waxa la yidhahda qualitative hepatitis C virus RNA. Hadda isbitaallo kamida magaalada ayaa bilaabay inay isticmaalaan. Kaana waxaa la isticmaali karaa keliya haddii aan leenahay bukaanka uu ka yar yahay any point of treatment ah, hadduu ka yar yahay 1000 international unit per ml. And please and don't forget inaa bukaan kastoo chronic hepatitis C virus ah haddaad daweysid, kama dhigno inuu yahay free for HCV, HCC. So waxaa u baahan tahay sustained virological response waxay yaraynaysaa nisbada ama percentage uu ku dhici karo HCC, laakiin 100% ma daba jarayso. So waxaa muhiim ah bukaanka inaa u samaysid screening ama surveillance oo ah inaa every 6 months inaa u samaysid abdominal ultrasound with or without alpha fetoprotein. Sidoo kale haddii bukaanka uu chronic hepatitis C oo ahaa, dawadina oo qaatay, ayadana waxaa la recommend garay in loo sameeyo upper GI endoscopy to screen for esophageal varices. Treatmentiga goormeen siinaynaa? Treatmentiga waxaan siinaynaa all naive. Naive waxaa la yidhaha bukaan kastoo hore dawo aan usoo qaadanin ama treatment experienced patients oo chronic hepatitis C infection qaba. Goormeen leenahay? Marka antibody positive yahay, RNA-ga oo viral loadkana uu yahay high uu yahay.
Waa significant fibrosis haddii bukaanka uu leeyahay ama cirrhosis oon ku ogaanay FIB-4 ama APRI or FibroScan bukaanka haddii uu yahay, ama uu leeyahay bukaanka significant extrahepatic manifestation, sida waxa loo yaqaano cryoglobulinemia vasculitis, ama inuu leeyahay HCV immune complex glomerulonephritis, ama inuu leeyahay non-Hodgkin lymphoma. Haddii bukaanka HCV recurrence after liver transplantation uu dhaca, haddii uu jirto taasoo kale, ayagana dawaan siinayna. Haddii bukaanka uu high risk yahay, Doctor Cabdallah ka hadlay hepatitis B-ga iyo C-ga, waxaa hadda dawada xoogga la saara haddii bukaanka uu leeyahay other comorbidities, like inuu leeyahay bukaanka oo kale hepatitis B virus inuu leeyahay, ama HCV, ama inuu yahay diabetic, ama inuu yahay immunocompromised, waxyaabahaas oo dhan. And high risk patientska, sida dadka drug abuserska, patientska on regular hemodialysiska, bukaanada incarcerated individualska, dadkaas oo dhan waa high risk group. Markasta hadday positive yihiin, should be treated. And treatment naive waa bukaanka first marka ugu horeysay lagu diagnose gareeyay inuu cudurkaa qabo. Experienced waxaa laga wadaa bukaan treatment qaatay laakiin failed garoobay. Failed garoob maxaa laga wadaa? Patient does not achieve sustained virological response, micnaha hepatitis C virus RNA-giisa kama yaraanin 15 international unit per ml. Non-cirrhotic patients waxaa laga wadaa acute or chronic, laakiin cirrhotic maxaa laga wadaa? Either inuu yahay compensated oo ah Child A, ama inuu yahay decompensated oo laga wada Child B or Child C. Score la isticmaalo weeyaan. Contraindicationska treatmentiga waxaa kamid ah any patient oo with limited life expectancy leh, less than one year. For example oo kale, bukaanka wuxuu leeyahay HCV and terminal, wuxuu leeyahay advanced cancer, ama wuxuu leeyahay HCV plus wuxuu leeyahay decompensated heart failure, liver failure. Kaasoo kale haddii life expectancy uu ka yar yahay less than one year, dawo ma la siinayo. And dawooyinkan group ka mid oo la yidhaha protease inhibitors, sida badan waxaa la ogaaday haddii bukaanada la siiyo decompensatedka, waxay samaynayaan waxa loo yaqaano risk of toxicityga badinayaan. So waxaa fiican inaa bukaanada decompensatedka, Child B, Child C, lama siiyo protease, sida grazoprevir iyo glecaprevir iyo voxilaprevir groupkaas. Dawooyinka sameeyo metabolic inducerska la yiraahdo P450 inducerska, sida carbamazepine, sida phenytoin iyo phenobarbital, waxaa la ogaaday waxay yareynayaan risk, they reduce the concentration of DAs ama direct antiviral agents ka yareynaya. So waxaa badanaya risk of viral resistance inuu dhaco ama risk of failure inuu bato. So waxaa fiican bukaanadaas inaan lala qaadanin dawooyinkan. So bukaankan haddii uu leeyahay convulsion, HCV na positive yahay, u door dawa aan metabolic inducer ahayn fadlan. And qaybtan waa inaan ogaano assessment, waa inaan fiirino bukaanka HCV co-infection with B miya, HIV, hepatitis A, alcohol and consumption miya, substance abuser miya, waxyaabahaas oo dhan inaan ka fiirino. Sidoo kale haddii bukaanka P oo negative iyo A negative, should be vaccinated. Liver severity inaan fiirino oo FibroScanki iyo aan hore ugu soo sheegnay iyo APRI-gii, si aan u ogaano bukaankan compensated miya mise decompensated iyo fibrotic levelkiisa stagekee weeyaan. And dawooyinka la isticmaalo ee hadda loo isticmaalo hepatitis C viruska waa three groups. Groupka u hore waxaa leeyahay non structural 3 to 4 ayaa loo yaqaan ama protease inhibitor. Waxaa kamid ah dawo la yidhaha glecaprevir iyo grazoprevir iyo paritaprevir iyo voxilaprevir. Waa afar dawo ayaa ugu caansan, laakiin waa badan yihiin oo hadda la isticmaalo. Groupka labaad waxaa la yidhaahdaa non structural 5A. Waxaa loo yaqaanaa replication complex inhibitors of the hepatitis C virus ayay xirayaan, replicationka u diidayaan. Dawooyinkaas waxaa kamid ah ledipasvir iyo velpatasvir iyo pibrentasvir iyo elbasvir iyo ombitasvir. Saddexdaas dawo ayaa kamid ah. Groupka ugu dambeeya waxaa loo yaqaan non structural 5B ama polymerase inhibitors, waa sofosbuvir. Sofosbuvir waa dawada ugu muhiimsan oo group kasta combined ku ah, lagama reebo. Dawada labaadna waxaa la yidhaha dasabusvir. Aad looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa hepatitis C virus Genotypeska qaar ka mid ah loo isticmaalaa. Qaabkee layskugu daraa marka? Waxaa layskugu daraa inaan sofosbuvir ku darna ledipasvir, magaca caanka waxay ku taalla Harvoni. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa sofosbuvir inaan combination ugu darno velpatasvir, waxaa loo yaqaana Epclusa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa glecaprevir plus pibrentasvir, waxaa loo yaqaana Mavyret. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa inaan isku darno protease inhibitor plus replication complex inhibitor oo ah grazoprevir iyo elbasvir oo loo yaqaano Zepatier. Groupkan waa group la yiraahdo Qreva. Waxaa la isku daraa paritaprevir iyo ombitasvir iyo dasabuvir. Saddexdaasa la isku daraa, waxaa loo yaqaana Qreva. Sida badan waagii hore hepatitis C-ga treatmentkiis markuu soo baxayay, idea waxaa soo baxda la yiraahdo lama sii karo bukaanada renal diseaseka qabo ee creatinine clearancega uu ka yaryahay 30, lama sii karo dawooyinkan. The only drug oo waagaa la isticmaali jiray la sii jiray waxay ahaaday Qreva oo ah paritaprevir iyo ombitasvir iyo dasabuvir oo lagu daray dawo la ritonavir. Saa darteedii hadda ideadaas waa gudubtay, lama isticmaalo. Hadda waxaa la yidhahdaa any patient, ama ha qabo, ha noqdo advanced end stage renal failure ha noqdo ama ha noqdo early end stage renal chronic kidney disease, labada waa la sii karaa. Dawooyinkan ka soo hadalnay doseskooda ayaa halkan ku qoran: sofosbuvir iyo ledipasvir un bixina Harvoni, sofosbuvir iyo velpatasvir un bixina Epclusa, iyo glecaprevir plus pibrentasvir u bixina Mavyret, iyo grazoprevir iyo elbasvir u bixina Zepatier, iyo ritonavir plus paritaprevir plus ombitasvir plus dasabuvir oo loo yaqaano Viekira ama Qreva, sida badan looga yaqaano magaca ay ku caanbaxdaan. Waxaa jirto marka dawooyin loo isticmaalo bukaanada ay ku dhacdo waxa loo yaqaano treatment failure. Treatment failure hadday dhacdo, groupkaas combinationka waxaa imaanaya combination saddexaad oo la yidhaahdo sofo plus velpatasvir plus voxilaprevir. Saddexdaas dawaa la isku daraa. Saddexda dawa waxay ka kooban yihiin saddexda group. Waxaa loo yaqaanaa Vosevi. Waxaa loogu talagalay treatment failureska bukaanada ay ku dhacday ee qaatay full course oo ah either 12 weeks or 24 weeks, kabacdina failed garoobay, groupyadii aan kasoo hadalnay ama lines managementiga aan kasoo hadalnay. That's waa pictureska dawooyinka ay leeyihiin caadiga ah, magacyadii aan hadda sheegaynay. Sidaa ogtihiin, hepatitis C waxaa loo kala qaybiyaa six genotypes. Markii la fiirinayo dawooyinka, waxyaabaha muhiimka waxaa kamid inaad genotypeka aad ogaatid commonka ku ah waddankaaga. Sida badan Africa genotype 4 ayaa Africa iyo Middle East common ku ah markii la aqrinayo guidelineska. Qaybahan kale waxay ku badan yihiin Europe iyo Asia iyo America. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa kamid inaad bukaankaada markasta og tahay liver diseasekiisa compensated miya mise waa decompensated, oo ah Child A ama Child B or Child C. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah intaad dawada la bilaabay ka hor inaad bukaankaada og tahay naive miya oo marka ugu horeysa dawo qaadanayo mise experienced waa, si hadhow dawada aad siinaysid aad isla markii aa u samaysid wax loo yaqaano.
Doctore.
Ah.
Please, wax yar noo soo koob.
Okay. Si dawada aad siinaysid aad u ogaatid inay tahay dawooyinka resistantiga. Groupiska marka genotypeska si aan u yarayno inaan markasta genotypeyada xoogga saarno, waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaha pan genotypic agents. Pan genotypic agentska waa laba group oo caan ah, oo ah group la yiraahdo sofo plus velpa ama inaan isticmaalno glecaprevir plus pibrentasvir. Labadaas group ayaa waxay yihiin pan genotypic agentska loo isticmaalo hepatitis C viruska. Wadamada low income-ka, for example oo kale Soomaaliya iyo Africa, waxaa laga yaabaa inaan heli karinin sofosbuvir plus velpatasvir. Ilaa hadda guidelineska waxay recommend garaynayaan inaan isticmaalno groupyadii ugu horreeyay oo HCV-ga markay treatmentiga la helo soo baxay oo la yidhaha sofo plus dagla, waana ilaa hadda way taallaa daclatasvir iyo waxaa la isticmaalaa sofo, waana cheap markii loo fiiriyo groupyada kale ee hadda aan kasoo hadlayn. Qaybahan waa genotypeska. Qofka rabo inuu more details ka qaato, EASL guidelineska uu fiiri karaa. Qaybaha muhiimka waxaa kamid ah marka haddii bukaanka, for example oo kale, decompensated uu yahay Waxaan ku ekeynaynaa keliya groupiskii aan hadda combinedka ah? Maya, waxaan siinaynaa combination plus ribavirin isticmaalayna oo ah dose weight based regimen ayadoo la fiirinayo qofka miisaankiisa lagu base garaynayo. Qaybahan bukaanada HCC ga qaba ka warrama, ma sii karnaa direct viral anti agentska? Waxyaabaa la ogaado waxaa kamid ah haddii bukaankaasoo HCC qabo iyo HCV positive haddaad u bilowdid, waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo rapid activation. Marka waxaa fiican bukaanka first inaad ka soo daweyso HCC, then after 6 months of conducting cure inaad u bilowdid waxa loo yaqaana direct antiviral agents, which is very important, oo ah in la arka bukaano badan markay dawadii qaateen ayagoo HCC ah inay ku dhacay viral replication badan, inuu dhacay oo activation badan, bukaankiina uu markaas rapid growth uu sameeyo tumorka. B coinfected markuu la noqdo, waa sida doctorka sheegay, wax shardiga ku xiran ma jiro, laakiin waxyaabaha la ogaado waxaa kamid a bukaanada B-ga qaba haddii HCV la siiyo waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo viral reactivation. Marka waxaa muhiimsan bukaanka B C hadduu positive yahay in hal mar dawada B-ga iyo C-ga loo bilaabo, B-da as a prophylaxis oo loo yareeyo treatment waxa loo yaqaano viral reactivation. Renal patient waa kasoo hadalnay, wax oo shardiga oo hadda jira ma jiraan oo dose adjustmentia. Waxaa la isticmaali karaa all lineska aan kasoo hadalno dhan. C acute hadday dhacdo goormeen isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa combination treatmentiga caadiga ahay, laakiin durationka ka yaraynayna, meeshan 12 ka dhigaynay waxaan isticmaalaynaa 6 weeks. And post treatment follow up ma u baahan yihiin? Yes, waxay u baahan yihiin HCC follow up sidaan hore usoo sheegnay. Waxay u baahan yihiin upper GI endoscopy to rule out esophageal varices. Sidoo kale haddii bukaanka reinfection uu ku dhaco, should be treated again, mar labaad in la daweeyo u baahan yahay. Thank you, waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khair, Doctor Ismaaciil Feyte. Si faahfaahsan oo comprehensive ah ayaa noogu sheegtay. Haddana waxaan u gudbaynaa insha Allah Doctor Cali Socdaal wuxuu ka hadli doonaa. Doctor Xaadi wuxuu noo sheegay in meesha nalaga rabo hadda anaga ah Soomaali ahaan as a country inay tahay inaan ka hortagno in cudurka hooyada ay u gudbiso ilmaheeda, waana badanaa 70% meesha cudurka laga qaado oo hepatitis B wadankeena ah. Iyo wuxuu noo kaloo noo sheegay in ay habboon tahay mar alle markaan ogaanin hooyadaaseti ay tahay hepatitis B positive ay tahay inaan cunuga sida ugu dhaqsaha badan siino talaalka hepatitis B la dhahay. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaa Doctor Cali Socdaal. Waxaa ognahay, Cali doctore, in wadankeena hadda talaalada la bixiyo, adigana waxaa tahay qofka gudoomiyaha guddiga technical teamka oo immunization advocacy group ah oo kala talin doono dowladda talaalada ay u baahana wadankan lasoo geliyo. Marka maadaama ay hadda talaalkeena caruurta la siiyo uu ku jira cudurka cagaarshowga, wuxuu ku jiraa talaalka penta oo shanta cudur ka hortagaya ku jirto diphtheria, tetanus, pertussis iyo hepatitis B-ga, laakiin maanan haysano wadanka ku yaala hepatitis B single dose, laakiin policy ahaan siyaasad nooma degano mana noo qorsheysno hepatitis B oo per dose in la siiyo ilmaha dhan oo dhashaa. Marka Dr. Cali, fadal noo sharax mawduucan maanta. Shukran doctor. As a slide presentation waxaan arkay saata way yar yihiin meesha oo koobka camal taabo as a presentation noogu dhig, noogu samey slideska. Yes, thank you. Soo dhawaad, doctore.
Waa mahadsantihiin, Dr. Ubax, aad waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celiyaa oo kaleeto my colleagues, Dr. Hadi iyo Dr. Faite, oo ayaguna aad uga hadleen, maxaa la yidhahdaa, guidelines ugu dambeeyey iyo waxyaabaha nala gudboon annaga. Waxaan aniga maadaama intaas waxba ka hadli maayo oo inta badan ayagaaba ka hadleen, just waxaan aniga rabaa inaan sensitization u samayno ama advocacy aan u samayno party dose. Dr. Wax sida sheegta waaye, jadwalka waxaa ku jiro saddexdii kaleetood ee la socdo pentaha la socdo, laakiin party dose Soomaaliya kama jirto. Africana ilaa maybe 14, 11 wadana inta badan laga yaabaa in laga bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah aan ka hadlo importance ay leedahay. Wixii laga hadlayo dhanna Qayb badan ayay ku leedahay markii laga hadlayo chronic infectionska hepatitis B. Themeka sanadkani waa "It's time for action." Marka in hore loo socdo oo tilaab la qaado ayaa muhiim ah. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allah, introduction yar, understanding hepatitis B disease. Inta badan wax badan laga soo hadlay badanka, understanding hepatitis B vaccine iyo muhiimadda ay noo leedahay, insha Allah. Horaa loo sheegay, ilaa 26 296 million people ayaa la nool chronic hepatitiska.
Dr. Cali, Haddii aad microfonka, Dr. Cali, sorry, haddaa microfonka xoogaa af ku dhaweyn kartid, waxaa waaye codkaaga meel dheer camal oo naga jiraa. Shukran.
Doctor, isfac kuu maqlo waa kaa guwaya cod.
Waxaan ku dhahay codkaaga gadaal uu naga jira, haaf microphone kusoo dhawaaw, shukran.
Doctor.
Ma maqlaysin idinka hadda? Okay. Dr. Cali, ma fahamtee?
Okay, hadda ma maqlaya codkayga?
Xoogaa uu ka fiican yahay markii hore, haa.
Okay, let me just try something. I hope in hadda la maqlayo sidii ilaa ka roonaa umalaynaya. Marka hepatitis B, almost hepatitis markii laga hadlayo, waxaa moodaa marka in Doctor, ma arkaysan?
Raja doctor, haddii earphones kugu jira haddaa iska saari karto, directly microphoneka computer ku hadli kartid, waa iska fiicnaa lahayd. Haddii kalena okay, waa haddii ka macquulkood haddayna ku suuragaleen. Shukran.
Waana ku hadlayaa toos haddii lay maqlaayo.
Dr. Cali. Dr. Cali, ma la maqashaa?
Hal mar aan laabanaya xir, hal mar aan xiro oo kusoo laabanaya.
Hay. Okay, inta Dr. Cali sugeyno, wixii su'aale waxaa kusoo qori kartiin chat boxka, please. Haddii la yidhaahdo. Marka qofkii gacanta rabta inay hadashana way taagan kartaa, insha Allah.
So hadda okay ma tahay?
Okay, slides presentationka haa weynay. Okay, shukran. Haddii aad
So let me go fast, inshallah. So marka hepatitis B waa viral infection, waa double strand DNA virus waaye. And basically wuxuu sababaa inta badan liverka ayuu saameynayaa. Horena loo sheegay serious disease inuu yahay. Waxa reservoirka u ahna waa human being oo aan ka hadlayno. Marka markaa fiirisid diagramkani, waxaa laga hadlayaa distribution of hepatitis B virus genotype. Marka waxaa arkaysaa in oo genotypically wadamada Africa iyo worldga adduunyadaba in 2018 meelaha uu ku badan yahay. Marka Soomaaliya markaa fiirisid, waxaa moodaa wax data lagama hayo. So marka waa that's why uu caddahay. Laakiin markaa deriskeena fiirino, genotypeska noogu badan markaa fiirisid, the other side waa A ayaa deriskeena ugu badan, genotype A, which is actually one of the kuwa sababo inta badan liver cancerka sababana uu ka mid yahay. All genotypeskan kaleetoodna wadamada waxaa arkaysaa oo galbeedka Africa inay E-ga uu ku badan yahay. Marka ayadana genotype distributionka globally sidaas ayuu egyahay. Transmissionka kuma dheeraanayno. Waxaa inta badan la ogyahay in vertical transmission ay muhiim u tahay, maxaa la yidhahdaa, for newborns, mother to child transmission. So waxaan u baahnaa waxaa waa inta badan prenatal transmission into exposure to blood during labor, hooyadu markay dhalayso waqtiga ugu adag waaye. Inta badan uterada inuu transmission uu ku sameeyo waa rare hepatitiska.
Waxaa kaloo ku gudbi karaa horizontal transmission oo ayadana ay kamid tahay skin contactiskii. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa, maxaa la yidhahdaa, sexually marka laga hadlayo adultiska, oo carruurta inta badan aanan arrintaasi qusaynin, iyo nosocomial transmission oo inta badan all ageska, dadka injectionska isticmaalayaan, medical procedures iyo waxaas oo dhan. Marka intaa laga hadla, marka waxaa la yidhahdaa almost 25% dadka adultiga ah ee caruurnimada kusoo qaado hepatitiska waxay dhintaan, maxaa la yidhahdaa, waxay u dhintaan liver cancer or cirrhosis ayay u dhintaan. Hooyada, maadaama qaybtan aad noo sii qusayso, riskiga mother to child transmission hepatitis B virus, waxaa la yidhahdaa factors badan bay la xiran tahay. Waxayna markasta ku xirnaa doontaa viralkii hore si looga soo hadla. Viral loadku wuxuu qayb ka qaadan doonaa transmission rate-ka oo ilmaha yarka uu gudbayo. Marka hooyo kasta inay screeningka marto waa tii laga hadlaya. Qof kasta xaq buu leeyahay inay screeningka maro. Datadani waxay inta badan ay qusaysaa wadamo African ah ayaa laga sameeyey. Marka waxaa la yidhahdaa inta badan riskiga hepatitis B mother to child transmissionka 38% ayuu, maxaa la yidhahdaa, caruurta, maxaa la yidhahdaa, for children born with hepatitis B E antigen positive, hooyooyinka ah 38% ayay ahaayeen. Hooyooyinka, maxaa la yidhahdaa, isheege, negative E antigenkooda uu yahana waa 4.8% ayuu transmissionka ahay. Marka waa fahmi kartaa, marka hooyooyinka E positive-kooda ama replication viruskooda uu active uu yahay ama viral loadkooda uu badan yahay, high risk ayay u yihiin ilmihii inay u gudbiyaan oo hooyadii ilmihii ay cunuga u gudbiso. Waxaa la yidhahdaa inta badan second iyo third trimester pregnancy-ga waa riskigu high ayuu yahay inay hooyada u gudbiso oo mother to child transmission rate uu dhaco. 60% hooyada hadday viruska ay qaaday xilliga dhalmada ama xilliga laborka, xilliga u dhow markay qaado, waxa waaye 60% ayay ilmihii yarka ay u gudbinaysaa. Waxaa iyadana risk of transmission oo mother to child transmission potential ah oo kor u qaadi karo hooyada co-infectionka qabto, sida HIV viruska hooyada la nool ee haddana hepatitis B oo ku dhaco, viral loadkeeda uu badan yahay, maxaa la yidhahdaa, E antigenkeeda oo positive uu yahay, hooyadaas ayadana riskiga ay ku gudbi kartaa waxa waaye waa highly potential. Clinical featureska hore loo sheegay, acute iyo chronic illness. Marka clinical manifestations markasta waxay dependent ku yihiin age at transmission, age at infection aan leeyahay. Muhiim bay noo tahay waqtiga cunuga qofka uu infectionka u qaaday, immune statuska ilmaha yararka ah iyo xilliga ama stageka lagu diagnose gareeyay. Intuba waxay qayb ka qaadan doonaan treatmentigii, managementigii laga soo hadlay. Marka ilmaha yaryarka ah ee aniga hadda aan caawa gooni uga hadlayo waxa waaye waa asymptomatic. Marka waxaa taa marka lagu qaban karaa ama bridgekaasi ama interruption lagu samay karaa hooyadu markay antenatalka imaanayso ama markii hooyada in early intervention la sameeyo oo early hooyadii laga diagnose gareeyo. Riskiga oo for developing chronic, maxaa la yidhahdaa, infectionska waxaa arkaysaa diagramkan ina tusinayaa the younger oo ilmuhu ay yihiin ama newbornka ama wixii hal sano ka yar, riskiga uu ku qaadi karo hepatitis B virus ama transmission uu ku samayn karto hooyada waxa waaye waa 90%. Markastoo cunuguu sii weynaado oo ilaa 5 uu sii aado, da'du sii socoto, 30%, 5% to adulthood markuu sii aado. Marka you can understand how hepatitis B birth dose ay muhim ay u tahay in laga hortago horumarka. Waa lamid diagramkani kii hadda aan kasoo hadlaynay, 90% risk of acquiring chronic, maxaa la yidhahdaa, hepatitis B infection newbornska waa 90%, so that we have to iyadana inaan ka ogaano. Burden of the disease waxaa la fiirinayaa iyadana during infancyga ama ilmuhu markay aad u yar yihiin ama markii, maxaa la yidhahdaa, ay ku gudbi karaan hooyadu mother to child transmission at birth uu dhacayo, great risk ayuu u yahay progression inuu dhaco to chronic hepatitis B virus infection, which is a 90% inuu cunugaas hadhowdii uu gudbo chronic infection uu gudbo. When you look at this diagram, waxaan fiirinaynaa maadaama inta badan wadamadayna aan ka hadlayno, WHO 2019 carruurta ka yar 5ta sano prevalencygu wuxuu ahay in African regions markaa fiirisid waa 2.5, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, percent. Marka ilmaha inta badan la nool chronic hepatitis B infectionkana waxay gaarayaan 4,300,000 ay gaarayaan. Annaga EMR maadaama aan ku jirno 0.8, so African region labadaba waa ku jirnaa. Two folds ayay ka badan tahay compared to all other regions ka kaleetood ayay ka badan tahay markii loo fiirsho, maxaa la yidhahdaa, ay sheegee, chronicityga ama prevalence of hepatitis B in children less than 5 years. If you look at this one, wuxuu noo sheegayaa diagramkani prevalencyga number of persons with chronic hepatitis B virus infection in general population ka waa tan carruurta kaliya ma qusayso.
So you see, horaan soo sheegnay, 29 globally waa 296 million ayaa la nool chronic infectionka, which is counts 3.8% prevalence uu noqonayo. When you look at Eastern Mediterranean oo annaga aan qayb ka nahnay, in general populationka waa 18.2 million ayaa la nool, 2.5% prevalence ayuu noqonaya. African regionskana waa arkaysaa, almost we are same, 7.5% ayay yihiin prevalence. So marka halkaa waxaa ka fahmaynaa African regionska inay highest prevalence inay leeyihiin rate of chronic hepatitis B infection in the world. So waxaa meeshaas ka ogaanaynaa marka every two of every three children, saddexdii caruur ah oo maxaa la yidhahdaa 6 million oo caruur ayaa la noolaa markii caadiyan la fiiriyo carruurta la fiiriyo. So 4.3 ka mid ah caruurtaasi waxay qabaan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxay ku nool yihiin Africa ayay ku nool yihiin. So that means two of every three children infected with hepatitis globally are born in Africa. Marka waa fahmi kartaa, haddii 6 million ay qabaan globally, 4 milyan waxay noqonayaan Africa ayay noqonayaan. So haddii loo fiirsho caseska, number of new chronic hepatitis B caseska 2019ka, Africa regions weli still waa leading. So 9 milyan sagaal, maxaa la yidhahdaa, 900 9,900,000 ay intaba ay macnaha cagacagaynayaan. EMRO markaa fiirisid, almost 100,000. So marka you can understand how yani Africa markaan nahnay ama wadamada Afrikaanta ah, inkastoo EMRO aan ku jirno, laakiin haddana Africa qaybaan ka nahnay, waxa waaye Carabtii ay ku jiraan. Number of hepatitis B virus associated death markaa fiirino, marka waxaa fiirinaysaa weli wadamadan la isku yidhahdo West Pacific regionska, Malaysia, Singapore, I think Taiwan, waxaa la yidhahdaa Taiwan iyo Thailand ay ku jiraan wadamadaas. Marka Asiankaas ayagana afar boqol iyo maxaa 4,470,000 oo qofood ayaa ujeedaa inay macnaha deathka sabab u noqday in, maxaa la yidhahdaa, ii sheege, Africa regions. Marka nambaradaas la isku dardaro, 80,000 oo kamid ah waxay ka yimaadaan Africa regionska. In EMRO markaa fiirisid, waa 33,000 ayay deathka uu ka yahay number of hepatitis B virus. Qaybtani waxay caddaynaysaa wadamada inta badan fast noqonayaan. Annaga inta badan maadaama EMRO aan ku jirto, tan Africa inta badan u badanta ee wadamada Africa, Afro regionska la yidhahdo, ayay qaybtani aad u qusaysaa. That's why annaga inta badan wadamada EMRO regions aysan ku jirinin. Markaa fiirisaa, hepatitis B virus oo major cause of liver cancer, 2020gii wuxuu ahay second leading cause of cancer related deaths ay u dhimanayaan man iyo women. Markaa fiirisid 2017 wuxuu ahay ranked top among the leading cause of cancer deaths in several African countries. Hepatitis B vaccine markaa fiirisid marka, which is waxa aan rabno inaan waxaan oo dhan interruption aan ku samayno ama prevention lagu sameeyo markii la daawey lahay, waxa waaye waa meeshaan marka muhiimka ah. Vaccination waa most effective way to prevent hepatitis B infection, waa waxa kaliya ee lagu yaray karo, so that every of us, qof kastoo naga mid ah, waa inuu iska baaraa, tagaa, isdaaweeyaa haddii daawo uu baahan yahay. Hooyada uur kale early prevention loo sameeyo, prophylaxiskii hore looga bilaabo sida guidelines hadda laga hadlayo. First dose of hepatitis B birth dose ma haysano oo waxaanu socono marka, regardless the mother's hepatitis B infection status, cunug kasta haddii loo heli karo will be the best in first dose of hepatitis B birth dose loo sameeyo as soon as possible after birth. Waqtiga waa muxadad, preferably waxaa la yidhahdaa within 24 hours. That's mean inay shaqaynayn haddii 24 hours ay gaarto. So many studies kaleetooda la sameeyey, laakiin timely waxaa muhiim ah 24 hours gudahood in lagu sameeyo si aan u lahaano, maxaa la yidhahdaa, effectiveness weyn si ay u yeelato. Laakiin haddana still hadday dhaafto waa la siinayaa, laakiin waxaa hoos u dhacayo, decline ku dhacaya effectivenesskeeda. So vaccine effectiveness 79, 75 to 95% waa effective markii laga hadlayo hepatitis B birth dose vaccination oo hal single dose ah inay ka hortagto mother to child transmission of hepatitis B virus. Remember, waxaan dhahnay waqtiga ugu badan waa waqtiga deliveryga, waqtigaas bay qaadaysaa inta badan in utero, so that we have to interrupt halkaa markaa joogno. Marka so WHO waxay recommend garanaysaa within 24 hours in lagu siiyo qofka ideal. Haddii kale waxaa hoos u dhacayo effectiveness vaccine-ka, but still you can give actually the more, laakiin waqtiga aad dheerisid, the effectiveness waa hoos u dhaco. Side effectiga markaa fiirino hepatitis B vaccine-ka waa very safe, avoidable-na way noqotaa actually haddii la raadiyo. Contraindication ma dhici karaa? Contraindicationka wuxuu noqon karaa kaliya qof hore loo siiyey ee ku noqday anaphylactic ku noqday. Hadduu yahay qofku, waa taa waa contraindication. Laakiin newborns will not have received any previous dose, maadaama aysan helinin wax true contraindication ah ma jiraan, waa in la siiyaa birth dose-kooda.
Falsely believed to be contraindications, waxyaabaa la aaminsan yahay. Prematurity, waxba kaama reebayso premature, you can give low birth weight, you can give small for gestational age, HIV infection for mothers of infant, ilmaha jaundice qabaan, waa falsely believed and there is no, weli ma jirto ama study oo maxaa la yidhaha kasoo horjeedo ama evidence based waxa ay kasoo horjeedaan. Well, vaccine characteristics waa intee? Waa available single ayadoo ah waa la heli karaa, multiple dose vials ayadoo ahna waa la heli karaa. Single dose-ka inta badan wadamada small number of birthska qabaan meelaha ah single dose ayaa ku fiican. Marka single dose wuxuu kaloo ku fiican yahay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, in such where most births occur at home, meelaha ay ka dhacayaan, maxaa la yidhahdaa, dhalashada ilmaha ay ku dhashaan guryaha ah. Annagoo kale Soomaaliya marka maxaa umalaynaysaa marka outreach markaa samaynaysa ama banaanka tagaysid, single dose ayaa anfacaya haddii aan helno, because ilmaheen inta badan waxay ku dhashaan guryaha ayay ku dhashaan. Well, this is summary of strategy. Marka waa meelaha aan rabno marka inaan aad u xoojino strategies for prevention of hepatitis B mother to child transmission. Antenatal screening waa markers of infection inaa ka raadiso, example hepatitis B surface antigen, hepatitis E antigen inaa haddii aan la samayn karo sida hadaayaba meelaha facilitieskaas laga helayo. Hepatitis B active antiviral prophylaxis should be started as early as possible. Education is very important, oo in tacliimaadkii hooyadii inay ku dhasho isbitaalka, riskiga in loo sheego oo ku gudbi karo, yani waxaasoo dhan waxa ka dhalanayo liverkeeda hadhowdii ilmaheeda waxa ku dhici karo. Then neonateska markii lasoo gaaro hooyada dhasho, hepatitis B birth dose vaccination is always very important. Waa tii hadda aan kasoo hadlaynay, universally or selective hepatitis B birth dose. Haddii aanan wadanku wada heli karin, it should be selective. Macnaheedu waxaa waaye ilmaha hooyooyinka positive ah ilmahooda la siinayaa. Haddii xataa la helo waa good starting. Haddii every child loo samay karana waa the best. Okay, hepatitis B immunoglobulin iyadana waa la recommend garaynaya, waa midda hadda aan raadino, which is expensive ama availabilityooda oo dhib lagu yahay, ayadana waa ogsoontihiin. Iyada laftigeeda within 24 hours waa in la siiyaa haddii yarka ahay. Maxaa loo baahan infantska markii la joogo? Universal hepatitis B infant vaccination, most widely used schedule. Kan waa infant WHO waa after three doses. Waxaa la yidhahdaa marka at least haddii birth dose la siiyo, at least waa in two doses ay raacaan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye waa three doseska is 16 14 weeks kana waa in raacso to optimize preventionka si loo interruption loogu sameeyo. So this is my reference. Thank you very much. Waxaan ku celinayaa Dr. Ubax. Waa mahadsantihin.
Doctor Cali, aad mahadsan tahay. Horta waxaa rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan panelistayaasheena, Doctor Cabdulaahi Hadi, Doctor Ismaaciil Feyte iyo Doctor Cali Socdaal. Wonderful presentation, maasha Allah. Hadda waxaan ujeedaa Zoomka 100 waa gaareen. Su-aalahan usoo jeesan doonaa waxaan ka bilaabaa Doctor Hadi. Doctor Cabdirashiid wuxuu dhahay, maxay tahay most common route of transmission of hepatitis B in Somalia? Haddii ay jiraan data oo haddaa wax nooga sheegi kartid. Su-aasha labaadna waxay tahay oo adiga ku qusaysaa, doctor, haddaa qoran kartid. Waxaa la dhahaa, waxaan ognahay in bukaanka cagaarshowga qabo in la gubo, waa wada ognahay. Ma wax faa'iido qofkaas ka helaya? Maxaase bulshada la wadaagi lahayd? Su-aasha saddexaad waxaa waa accidental, haddii cirbad ii muddo qof oo hepatitis B positive ah, aanan ahayn post prophylactic exposure oo aan ahayn talaalka iyo immunoglobulin, maxaa kaloo samayn kara? Intaas waaye. Okay, Doctor Hadi, adiga inta kugu soo wareejinaya inta kabacdina doctoryaasha kala weydiinaya. Shukran, jazaaka Allah khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta haddaan isku dayo su-aasha oo Doctor Cabdirashiid na weydiiyey, mid koowaad wuxuu dhahay horta dadka waxaaba lagu ogaadaaba markii dhiigga laga baarayo bas. Taasna waa khalad. Waxaa fiican, number one, qof walbo isbitaalka la jiifiyo. Ani waxaan dhihi lahaa horta qof walbo isbitaalka yimaadaba ha laga baara hepatitis B, laakiinse haddii taas suurtagal waxoogaa ku yar qaali tahay, qof walbo admission loo sameeyo oo la jiifiyo, suuraba ha ahaadee, waa in hepatitis B laga baaraa iyo C labadaba. Qof walbo qalliin galaya waa in laga baaraa, that's waa laazima. Qof walbo oo laga helo hepatitis B, familigiisa iyo qaraabadiisa iyo cidduu la nool yahay iyo haddii uu qudbasiro qof kale ku qabo, ciddii ahaataba, si fiican in hoos loo weydiiyo oo kulli laga baaro waay. Saasaa lagu ogan karaa. Arrinta kale oo meesha route transmissionka, ani waxaan aaminsanahay meesha badan Soomaaliya ma hubo, wax datana ma arkin, laakiin ani waxaan aaminsanahay Waxa ugu badan waxaa waaye ama cirbad qof durtay oo health worker ama waxay noqon kartaa un galmada. Labadaas u badan tahay ila tahay Soomaaliya, laakiin waa la baari karaa. Dadka Soomaaliya ka shaqeeya ficnaan lahayd inay baaraan. Su-aasha kale haddaan usoo noqdo ee ah arrinta gubniinka oo dadka la gubaayo, wax caafimaad oo la xiriiro oo gubniinka inuu cagaarshowga daaweeyo ma jiro. Soomaalida waxay gubtaa markuu qofka acute hepatitiska ku dhaco. Waxaana ognahay dadka adultiska ah 95% complete recovery ku dhaco, qofka sidiisa u caafimaada xag Ilaahay. So marka waxay u malaynayaan dabkii inuu caafimaad siiyey. Only 5% ah dadka adultiga ah chronic isku bedelaa. Marka wax medically la xiriira gubniinka iyo cagaarshowga shaqo isku male, waa viral infection, dabka banaanka maqaarka qofka laga gubay. Marka qof walba medicine bartuu fahmi karaa inay labadaas xiriir isku lahayn. Su-aasha saddexaad ee qofka cirbadda isku duray waxay ku xiran tahay qofka hore talaal u qaatay mise hore talaal uma qaadanin. Hadduu qofka hore talaal u qaatay, waxaa la fiirinayaa responsigiisa talaalka. Haddii uu more than 10 yahay, qofkaas walwal ma qabi karo. Qofka hadduusan hore talaal u qaadanin, waa inaa la siiyaa immunoglobulinka within 24 hours iyo vaccinekana hore looga bilaabaa. Labadaasay u kala baxaan. Waa mahadsantiin, insha Allah.
Doctor, waxaa iloobay Doctor Yusufna ku weydiinayay, waxay tahay gabar saddex dose hepatitis B viruska qaadatay, maxaa la vaccine ka qaadatay, laakiin response antibodygeeda uu ka hooseeyo 10 unit international ah, odageedana uu hepatitis B positive yahay, iyadana still ay negative tahay, maxaa kula talin lahayd? Shukran.
Waxaa la samayn karaa qofkaas oo kale dosageka afraada la siin karaa oo vaccineka, kadibna waa la test gareyn karaa. Haddii weli taas ay shaqeyn leedahay, waxaan soo jeedin lahaa ninka daawaha loo bilaabo. Waa mahadsantihin.
Shukran. Waxaa u imaanaynaa Dr. Feyte, waxaa waaye Dr. Bashiir amale wuxuu ku weydiinayay daawada la siinayo hepatitis C acute-ka iyo chronica durationka way kala duwan yihiin ku dhahay, midna waa 6, midna waa 12. Haddii aa mar kale noogu celin kartid, please. Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay, Dr. Ubax. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Acute-ka sidaan hore u sheegnay, Ilahay wuxuu inoo sameeyey waxa la yidhaha immune system. Sida immune systemkaas jirka bini'aadanka ah wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano asiga viral elimination sameeyo sida badan. Marka waxyaabaha la ogaado waxaa kamid marka inuu bukaanka sameeyo waxa la yidhaha viral clearance oo immuneka uu baabi'iyo. Marka 6 months wixii ka dambeeya waxaan leenahay chronic, waa markii uu awoodi waayey immune systemkeena inuu saari waayo. Acute-ka, bukaan kastoo acute ah in dawo hore looga bilaabo sax maaha. Acute hepatitis ayaan 8da week siinaynaa. Waxyaabaha la ogaado waxaa kamid marka haddii la siiyo 8 weeks iyo haddii la siiyo 12 weeks, studyyada la sameeyey waxay isku mid ka naqdeen efficacyga. Marka waxaa la qaatay marka acute-ka in laga dhigo 8, laakiin chronicga sida badan waxaa la isku compare gareeyey waxaa la yidhaha 12 weeks versus 24 weeks. Ayadan waxaa la ogaaday inay iska ag dhow yihiin natiijooyinka. Markaasa waxaa la qaatay 3 months ama 12 weeks. Marka these were something related to the immune system iyo in acute hepatitiska markasta uu ka awood yar yahay marka loo fiiriyo dawada ama effectiveness-ka dawada ay aad prominent noqonayso haddii loo fiiriyo bukaanka.
Shukran, doctor. Su-aasha kale waxay tahay, ma laga daawooyinkan hadda noo sheegtay ee lagu daaweeyo hepatitis C viruska infectionka, ma laga helayo wadanka iyo qiimahooda haddii affordable yihiin, haddii qiimo macquul yihiin bal noo sheeg waa mahadsan.
Dawooyinkaas hepatitis C viruska waa la helaa, sentero badan ayaa bixiyo, isbitaalo si private u keensadaana way jiraan, suuqana way taalaa. I'm not sure in aniga companygii loogu talagalay iyo dawadan effectivenesskeeda. Actually taas waxay u baahan tahay quality control iyo labs u baahan tahay, laakiin sofosbuvir iyo ledipasvir way taalaa, sofo plus dacla way taalaa, sofo plus velpa way taalaa intaba. Waxaan oolin noocan la yidhaahdo sofo plus velpa plus Voxzogo, middaa isku darsan oo saddexda combination ah ma taalo. Ribavirin way taalaa ayadana almost. Costigooda wuxuu u dhexeeyaa.
Waagii hore aad u qaali u ahay, sanadba sanad ka soo dambeeya hoos usoo dhacay. Dawadan hadda Hindiya laga keeno costigeeda 120 ilaa 200 areada meelahaas u dhexeeya taqriiban.
شكرا دكتور. أنا سؤال aan qabaa دكتور حادي ah, haddii aan si fiican u fahmay, haddii kale waa ii sharxaysaa doctor, please. Waxaa dhahday the efficacy of the treatment hepatitis B marka laga hadlayo waxay ku xiran tahay viral loadka, more viral loadka kor u sareeyo, more efficiency leedahay. Markaad correlation ku sameynaysay hepatocarcinoma iyo deathka, ma si fiican u fahmay mise khalad? Please, haddii aad dib u noogu sharxi kartid. Shukran. Iyo waxaa kaloo ku talisay in maadaama xaaladda waddankeena aan joogno oo treatmentka loo bilaabo markuu 2000ba ka yar yahay, iyo haddii aan haysanin aad dhahday ratioga ALT-ga iyo plateletska hala fiiriyo. Shukran.
Doctore, waa ku saxsan tahay. Daawooyinkan waxay si fiican u shaqeeyaan markuu active viral replication jiro. Macnaheedu waxaa waaye cudurka jirkuu ku jiraa and he is replicating, wuu sii badanoyaa. Daawooyinka markaasay perfect yihiin. Marka qof walba oo 2000 uu ka sarreeyo, hadda cut offka waa 2000, waa haddii qofka viral DNA uu heli karo 2000 inuu ka sarreeyo, daawada lagu bilaabaa. Laakiin qofka haddiisan viral DNA heli karin, xataa laba mid uu samayn karaya: ama APRI score uu samayn karayaa, ama wuxuu samayn karayaa ALT bes uu ka baaraa qofka. Haddii uu kacsan yahay ALT, qofka 6 biloodaa siinaysaa inuu immune systemkiisa uu firaaqeeyo. 6 bilood kadib weli haddii uu sii kacsan yahay, daawada hore ka bilaabaysaa. Waa mahadsanta.
Okay, su-aalaha way soo badanayaan. Waxaan u naqanaynaa Doctor Cali. Doctor Cali, waa mahadsan tahay. Waa qof baan wuxuu dhakhtar wuxuu dhahay haddii maadaama ay helitaanka hepatitis B single dose, maxaan kada hepatitis oo mono antigen ah inaynan jirin, ay adag tahay in la helo meelaha qaarkood, ma la siin karaa penta, ay ahayd dhakhtaradna weydiinayso. Su-aasha labaad waxay dhahday macquul miyaa inuu cunuga ku dhasho, haddii hooyada ay tahay hepatitis C iyo hepatitis B ay tahay, cunugana inuu qababo hepatitis B ay C? Tan saddexaadna waxay tahay hadduu cunuguna dhammaystiran dooskii loogu talagalay, waxaa umalaynaa one penta inay ka wado qofkani, Doctor Anwar, maxaa dhacay? Shukran.
Okay, waa mahadsan tahay Dr. Ubax. Su-aasha koowaad, cunuga ma ku dhalan karaa? Hore lectureski la sheegay ama sidaan soo testigareynay, carruurtu inta badan intay gudaha hooyada ku jiraan ama studyyada ama sidii literatureka uu sheegayaba aaday u yar tahay inuu u gudbo, maxaa la yidhahdaa, ay sheegay xanuunku. So marka waxaa targetka ah waxa waaye oo waqtiga ugu badan ee cunuga uu xanuunka uu ku dhacayo xilliga dhalmada, ama ha noqoto vaginal delivery ama ha noqoto cesarean section. Hadda wax farqiga weyn ee adduunyada waxaa la yidhahdaa u dhexeeya ma jiraan, labadaba cunugu markasta wuu gudbi karaa. So marka muhiimadda laga leeyahay marka waxaa waaye maadaama xilligaas contactiga iyo ugu badan uu dhacayo, loadkuna uu markaas uu badan yahay, hooyadu maadaama ay u gudbi karto xilligaasi, that's why inta badan antibodygani cunuga lagu inject garaynayo si immunekiisa mount loogu sameeyo, si uu hadhowdii interruption uu sameeyo in uu viruskani cunugani effect gareeyo. Marka sababta loo siinaayo ama sababta, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, ma ku dhalay, ma qabiyaa iyo ma qabo, inta badan maba laga hadlayo. Waxa laga hadlaya waxay tahay inuu ku dhaco ama la yareeyo inuu infectionkani cunuga oo mustaqbalka uu u gudbo into chronic liver disease inuu noqdo. Marka waxaa la sameynaya interruption. Intaa kuma filnaanaysa, waxaan soo sheegnay waa inay raacaan at least two to three doses oo scheduleka tan ah inay raacdo, so that markaas waxaa gaaraysaa potentially immunekii aa u baahneed oo dhamaystiran. Haddii laakiin aysan raacinin, macnaheedu waxaa waaye you still waxaa haystaa gap, immunity gap badan oo ka maqan cunugaas meesha ka jira. Marka dhowda cunugaas riskigii weli wuu taagnaanaya. Wabillahi tawfiiq. Tan pentada ah, maya, penta waa 6 weeks ay ka bilaabanaysaa, 6 weeks aana lagu bilaabaya, laguma sii karo advance. Marka aada umahadsan tahay.
Okay, su-aal kala soo laabatay, Dr. Fita la weydiin, laakiin waa iska okay. Waxaa maadaama hepatitis B uu ka hadlay Dr. Xaadi, su-aasha waxay tahay haddii waalidka uu qabo hepatitis B virus, caruurta ma qasabeen dhaqsi, waxaa laga rabaa inay dhaqsi dhaqsa isku talaalaan ko qayb Socdaala ka hadlay, caruurta waa qasab horta inay istalaalaan, laakiin haddii ay dhaafeen da'dii hadda waddanka lagu talaalayo 5 sane, oo aan ogaado anigoo 10 jir ama anigoo 18 jir hooyaday inay qabto hepatitis B ama aabbahay qabo, maxaa igula talina, doctor? Thank you.
Waalidka qabo hepatitis B-ga markii la ogaadaba horta in daawo la siiyaa fiican, haddii ay daawo loo heli karo. Cunugana markuu saan u dhasho waa in la siiyaa birth dose vaccineka. Maalinkuu dhasho within 24 hours in lagu siiyo waayo. Haddii la arko ilmo weynaaday oo vaccine qaadanin, cudurkana aana qabin, waxaa habboon ayagana in vaccineka la siiyo. Xataa 20 sano qof jiro uu qaadan karaa vaccineka.
Koley waqtigan wuuna soo hayaa, waxaan jeclaan lahaa in aan kusoo wareejiyo panelista ee qof haddaa microphone iska xiri kartid please ha.
Hal mar inaan ku daraa rabaa meeshaas. Waddanka waxaan ogsoonahay Soomaaliya markaan joogno, hepatitis B vaccineka ama pentada waxay actually ka bilaabanaysaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, 2016. So that means dad badan oo ama elder ha noqdaan ama young generation ha noqdaan wixii ka horreeyey 2016kii, macnaheedu chance maysan haynin ay ku helaan talaalkani ee pentada ay ku jirto. Marka macnaheedu waxaa waaye dad badan oo Soomaali ah waxay u baahan yihiin inay screening sameeyaan, kabacdina ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, vacciniska. Marka intaasaan ku dari lahay. Aad waa mahadsan.
Dr. Ubax, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar oo clarification ku daro su-aal haddaa la weydiiyey Dr. Hadi oo ah Route ugu badan hepatitis B viruska uu ku faafay Soomaaliya.
Malabka.
Most of the patientska aan aragno waa prenatal transmission. Waxaa arkaysa hooyo caruurtii ay dhashay badankood kuwa yaryar. Hadda, for example, bishan dhexdeed waxaa yimaada maamo caruurteeda yihiin sideed, afar kamid ay positive yihiin, laakiin afarta dambo ay heleen nasiib u yeesheen inay qaataan hepatitis B immunoglobulin plus vaccination within 12 hours. Marka taasaa chance weyn ku saacid. Marka dad waaweynna waan arkay oo positive. Markaan dib u raacnay historygooda, waxaa ogaanay inay ka keeneen hooyadood. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya route ugu badan waa waxaa loo yaqaana vertical transmissionka wax ka imaado waaye. Kabacdi waxay imaanayaan dhiigagii lagu shubo waqtiyadii dagaaladii, dadkii oo screeningka problem weyn oo ka jira, waxyaabahaas oo kale, blood transfusionka oo risk weyn ahay. Laakiin hadda alxamdulilah ma dhacdo in qof dhiig la iska shubo without screening. Markaa kabacdi qaybaha kale imaanayaan. Su-aasha labaad doctorka uu ka hadla ayadana oo ahaa bukaan hepatitis B virus uu yahay isaga husbandka positive yahay, maamadana gabadhina ay tahay negative, gabadhi ay qaatay full vaccine, kabacdina ay failure ku dhacay. Maxaan u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa, waxaan siinaynaa full dose oo haddana mar labaada. Haddii ku failed garowdo, full dose plus immunoglobulin aan siinaynaa. Haddii ku fail garowdo, waxaan u samaynaa waxa la yidhaha double vaccination, waxa la yidhaha oo ah doseki meeshii halka qaa jirta inaan labo zero dose, labo one month dose iyo labo 6 month dose inaan samayno. Taas waa waxyaabaha ay la isticmaalo guidelineska qaar ay recommend garaynayaan. Waa mahadsantihi.
Doctor, jazakum Allah khayr. Su-aasha kale oo aan maanta kusoo noqonaysa waxaa waa malabka iyo hepatitis B-ga. Any correlation, any improvement? Bal noo sheega. Hadi, please. Okay, go ahead.
Malabka
Shukran.
Malabka iyo dabka waxaa waaye dhibaato weyn oo Soomaaliya ka jirto. Bukaanka wuxuu ku imaanayaa soo acute hepatitis ah ama soo chronic hepatitis ah oo liver injury uu dhacay oo transaminasekiisa oo elevated yahay, oo new criteriada marka loo fiiriyo hepatitis B-ga in dawo loo bilaabay tahay. Wuxuu ku leeyahay, "Maya, ani waxaan qaadanayaa keliya malab." Malabka iyo kaadida geela waagii hore waxaa la dhihi jiray, daraasaad la sameeyey, waxay ka qayb qaataan immune systemka, waxay ku sameeyaan activation. Saa darteedii waxay caawiyaan in viruska jirka uu clear gareeyo, laakiin ma yihiin waxa definitive maaha. Bilcagsi haddana malabka mararka qaar sokora ka buuxdo, qofka wuxuu cunayaa qaab oo xadgudub ah. Sidee waxaa laga yaabaa asoo malabka inta iska badiyo in bukaanka hepatitis B ah positive, Inuu one year later ku imaado asagoo oo ah MAFLD ama MASLD ah oo metabolic dysfunction associated steatotic liver disease qaba inuu ku imaado. Marka malabku waa waxa uu shagaceeday waddanka common ku ah, laakiin wax macno weyn marka cilmi baarista la sameeyey ay waxay sameyn aan rajo wax weyn aan lahayn weeyaan. Waxaa lamid oo kale gubitaanka almost asigana laanna waxaa isku soo aadayo recovery phase-ki iyo gubitaankii bukaanka. Bukaanka wareystana wuxuu isu malaynaya inuu gubitaanku wareystay, which actually false ayada lafteeda ah. Marka malabka waa qaab oo qaldan oo waddanka loo isticmaalo.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan mid midkiina idin siiyo laba laba daqiiqo oo soo xiranaa topicana. Dardaaran the last thing aan ku dardaarmaysa haddii waa la yiraahdo. Doctor Hadi aan ka bilaabaya. Hepatitis B aan nooga hadashay, one two three key message. Doctor Fayte, adiga su-aashaada waxaa waa stigma rabaa inaad ka hadashid, maadaama dad badan oo hepatitis B C qabaan oo health workerska aan dhahno, dadka kala bis ka dhaaf, oo health workerska ay xoogaa fuquqaan oo xataa marka qaarkood isbitaala qaarkood isolation uu sameeyaa. Doctor Socdaal, adigana waxaan rabnaa inaad bulshada kala dardaarantid PMTC in hooyo screeningka ANC-ga iyo protection of cunugii haddii hooyadiisa ay tahay hepatitis B positive. Doctor Hadi, fadal, shukran.
Mahadsantaa, Doctor Ubax. Aniga messagekan diraya waxaa waaye, haddii aa aragtid qof hepatitis B qabo, isku day inaad ku raadisid fursadda ku daaweyn lahayd. Reasonka raadi aad daawo ku siin lahayd. Dadka asaga la nool, xaasaskiisa, dadka guriga kula nool u yeer, ayagana ha iska baaraan. Haddii ay ayagana qabaan, daawadii sii. Haddii ayna qabinna, talaalka sii. Hooyo uur leh oo hepatitis B laga helay, daawada in loo bilaabo ah habboon second trimesterka ilaa ay ka dhasho. Kadib markay dhasho kadib, cunugana hala siiyo talaalka haddii loo heli karo. Ayadana markaas kadib ha loo fiiriyo hadday daawo u baahan tahay inta cimrigeeda ka dhiman or uma baahna. Taas kadib aa la fiirin karaa ayada nolol ahaanteeda. Marka intaasaan kusoo koobi lahay. Qofka kuu yimaado, saa daawo ku siin lahayd reasonka u raadi. Hadduu sokor qabo, daawada sii. Hadduu cudur kale qabo, hepatitis C qabo, daawada sii. Reasonka raadi. Wayna fududahay. Guidelineska hadda lasoo saaro waa very simplified waay, waana lagu dabaqi karaa waddankeena. Waa mahadsantihin.
Perfect, please.
Aad u mahadsan tahay, Dr. Ubax, Dr. Hadi. Aniga messagekayga ku saabsan qaybta stigma, sida badan bukaanada qaba hepatitiska, ama B ha noqdo ama C ha noqdo, healthcare workerska waxay kala kulmaan, sax waa, faquuqay ku sameeyaan. Haddii qofka uu qabo asiga laftiisa healthcare workerkana, waxaa laga yaabaa asiga laftiisa faquuq inuu kala kulmo saaxiibadiis kale. Horta waxaan rabaa mid inaan u sheego: B-ga qofka qabo disqualification ma lagu sameynayo mase laguma sameynayo? Taas according to the guidelines, Dr. Hadina inuu ka hadlaan filayaa, waxaa la yidhahdaa viral loadka haddii uu ka yar yahay less than 200, haddii uu ka yar yahay, wax dhiba ma lahan qofkaas. Xitaa even wuxuu samayn karaa wax la yidhahdaa prone procedureska, waxa loo yaqaan exposure prone procedureska waxa la yidhahdaa. Haddii uu ka badan yahay ayaa waxaa lagu sameeyaa wax yaroo temporary ah in laga joojiyo dawada, loo bilaabo. One is the viral load uu ka yaray less than 200 and according to the EASL, ama 1000 according to the American guidelineska AASLD ayaa loo recommend garaya. Qofka marka annaga maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay number one, qofka hepatitis C qabo hadda wuxuu leeyahay cure oo u dhiganto sustained virological response, inaad isla marka dhakhtar ku xirto is very easy. Haddii antibodygiisana weligiis positive oo ahaanayo, in loo sheego, la yidhaahdo, qofka dhakhtarka uu yidhaahdo, antibodygaaga weligaa positive oo ahaanaya, dhakhtarka ku daawey doono fadlan la wadaag oo u sheeg in aad qaadatay dawada oo ah direct antiviral agents inaad qaadatay. Lambar labo, hepatitis B haddii uu yahay, inuu raaco guidelineskii Doctor Cabdalla uu noo sharxay, asigana qofka inuu raaco. Waxyaabaha qaladaadka isbitaal ku arka, pitfallska, waxaa ka mid ah hooyada uurka leh markay umusho in ilmaha haddii B positive ta ama C positive in la yidhahdo ilmaha nuujin, dhakhaatiirtana ay dhahaan. Sax maahan, waa nuujinaysaa, wax problemana ma jiraan haddii uusan cunuga afkiisa uusan lahayn ulcer, maamadana ibta aysan ahayn ulcer. Markaas oo kale ayaa cabsi ka jirtaa, ilaa waxaa la gelinayaa wax yar oo sheegaxayada joojina ilaa uu nabarka bogsanayo. Sidoo kale waxyaabaha arka waxaa kamid ah hooyada uurka leh. Dhaqaatiir waxaan arka dhahayaan hooyada uurka leh hepatitis B vaccination ma qaadan karto. Maantadaana arkaya case dhacay, laana waxaan sameynaynay vaccination aan siinaynay. Saa darteed ayadana sax maaha. Sida hooyada uurka leh vaccination waa la sii karaa, which is very safe, wax problem haba yaraatee ma laha. Waa mahadsantihin.
Dr. Ali Socdaal, please.
Aada umahadsantihiin. Aniga waa soo koobaya. Waxaan waqtiga waxa dhan ee aan ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan waxaa waa isleehayna chronic infectionka in laga hortago. Waxaa iridda laga istaagi karana waxaa waaye waa mother to child transmission in la hakiyo. Waqtiga hooyadaas meesha lagu heli karo waa meelaha ugu badanna waxa waaye waa xilliga hooyadu isbitaalka ay timaado iyadoo caafimaad raadinayso. Xilligaasi waa xilliga ugu muhiimsan. Xilligaasi in haddii ugu yaraan la sameeyo hepatitis B surface antigen screening hooyada in loo sameeyo. Haddii hooyadii positive ay noqoto, dhaqaatiirtu sidai ka hadlayana la sameynaya, waa in daawadii la bilaabo at least inta u dhaxayso 28 ilaa 32 weeks dhexdooda, hooyooyinka especially high riskiga ah. Tacliin, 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 tacliin. Waxyaabaha aan ka dhimanay waxaa kamid ah annaga inaanan hooyada la educate garaynin, waana wixii hadda laga hadlayay: education, education, education. Waa tan ku celcelinayo si aan hooyadan u badbaadino, ilmaha yararka ahna preventive strategyna la qaato at birth, hooyadana riskigii laga yareeyo, cunugiina preventive strategy loo qaato, oo markuu dhasho cunugii la siiyo, maxaa la yidhahdaa, dose-kii. Haddii waddanka hadda ma haysano, laakiin ugu yaraan immunoglobulin in hooyadii loo sii diyaariyo, oo la yidhaahdo immunoglobulin u baahan tahay, lacagtaas ku diyaarso hooyadii in la dhaho ugu yaraan waa waxa ugu muhiimsan, iyo tallaalkii hooyada in lagala taliyo. Waxaan intaa ku darayaa, aan xoojinayaa aragtidii Dr. Ismaaciil Fayto oncology. Actually, waxaan rabaa hadda inaan raadiyo hooyo waxaa noo timaada maalin kasta ilmo hooyadood malnutrition ku lahay because ma nuujinin. Waxaan aragtida ay ka qaadatay dad caafimaadka ka shaqeeya. Please, aragtidaasi inta meeshaan ku jirto meel iska dhiga. Caanaha naaska ama B ha noqdo ama C ha noqdo, absolutely C waa sii fog yahay, B-na evidence ma jirto uu ku gudbinayo. Marka please, yaa laga joojinin, ama HIV ha noqoto ama hepatitis B ha noqoto ama C ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, waa annaga waxa waaye waa inaan u bilownaa caanihii hooyada naaska sidii caadiga ahayd ay u nuujinaysaa. Mixedka ha laga ilaaliyo bis. Hooyada exclusively hadday u nuujiso waa tan ugu sii fiican waaye. Waxaa leedahay exclusively cunugaaga u nuuji, wax kale ha siinin. Rate-ka oo ama transmission karaa weli evidence ma jirto ama wax aad u yar. Marka aragtaas waa xoojinaynaa. Haddii ulcers ay jiraan, waa sida laga hadlay, waa joojinaysaa, hooyadaa daaweynaysaa, muddo yar kabacdi waa ku celinaysaa naaska. Haddii mid kamid a naaska uu fiican yahay, kaas nuugaya. Marka intaasaa kusoo koobi lahay. Aan dadaalno, iridda aan u istaagno. Haddaan iridda u istaagno, dad badan oo mustaqbalka nooga dhima lahaayeen chronic hepatitis B waa yareynaa. Waa sida hadda uu la sheegayay, prenatal transmission waa inaan istaraatiijiyad u yeelnaa. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aad u mahadsantihiin. Waa gabagabadeen joogno, waa soo xirinaynaa programkiina. Waxaan u mahad celinaya Jaamacadda Jaziira iyo isbitaalka sidoo kale iyo panelistiga maanta nala joogo oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo.